Ciidanka Israa'iil ayaa diray saddex guuto iyo toddoba shirkadood oo baadi goobaya maxaabiistii Falastiiniyiinta ee baxsatay. Ciidanka Israa'iil ayaa go'aansaday inay kumanaan askari u diraan si ay uga qayb qaataan baadigoobka lixda maxbuus ee reer Falastiin ee ka baxsatay xabsiga Jalbuuca Israa'iil. Afhayeenka ciidanka ayaa sheegay in la go'aamiyey in la kordhiyo ciidamada xoogga ee ka qayb qaadanaya caawinta booliiska iyada oo loo marayo dadaalada lagu raadinayo maxaabiista ilaa saddex guuto dagaal iyo toddoba shirkadood. Xaaladda la xiriirta idaacadda Israa'iil kan ayaa sheegtay in booliiska Israa'iil ay baaritaan ku sameyn doonaan maanta oo Khamiis, iyagoo ka cabanaya digniin tiro ka mid ah xubnaha adeega xabsiga oo ku saabsan go'aanadooda oo la yaabka leh ee ku aadan baxsashada lixda maxbuus. Ilo waradeeyo ayaa sheegaya in booliiska ay hayaan xog xoojinaysa tuhunka ku saabsan wada shaqeynta dhinacyada ee xabsiga dhexdiisa howlgalka baxsadka. Hani Suleymaan, wararka Iftin TV.